Soomaaliyeed waxaan ka dalbanay inay caawiyaan, waxaan ka dalbanay inay caawiyaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, ha lay caawiyo. In badan baan ka xishooday, 2 bilood maan seexan. Markii ugu horreysay waxay weydiisteen $15,000. Markay lacagtii iga raagtayna waxay weydiisteen $18,000. Waa dad iyagu ikhtiyaar iskaloo qof nool kaa haya. 100 shilina maan bixinoo dee mabaan haysan. War reer Sheekh Isxaaq oo maanta haddaad hal hal doolar i siisaan waa i badbaadin kartaan, i badbaadiya ama Soomaali intay daawanaysaa. Hooyaanahay, maalin walba iyadoo la garaacayo ayaa la ii soo diraa. Waan seexan waayay. Hordhac xataa haddaad keeni weydo buu yidhi. Inankayga xataa waa la qadiyey, 3 waqti waxba lama siin. Markii caruurii kale reerahoodu lacagta u direen. Dahirow inaan maxkamadda soo gaadho way muhiim. Dahirow hooyadan murugaysan maqaloo marigu caso.
Raxiim daawadayaal, soo dhawaada. Caawa garabkayga fadhida Abwaanad Guddoon. Guddoon waxaa ku taqaaneen farxad iyo qosol iyo weliba gabayo kala duwan oo ay u sameyso madaxda iyo sidoo kale gabayo sidoo kale gaaro ah. Waayahay, laakiin Guddoon caawa halkan waxay u fadhidaa way ka duwan tahay waxyaalihii hore halkan isugu iman jirnay. Guddoon dhibaato ayaa haysata, xaaladeedu aad bay u adag tahay. Wiilay dhashay ayaa ka tahriibay oo magafii haystaa, lacag badanna lagu xukumay. Markaas halkan waxay maanta halkan ay u timid inay bal ummadeeda muslimka meel kastoo ay joogaan wixii ay ku caawin karaan ama ay tari karaan ay taraan. Waa hooyo ilmaheeda kusoo korisay silac fara badan, dhib badan, dhib badan. Horena waxaa loo yidhi nimaad dhashay kuma dhalin. Hooyada intay wax soo bartay, lasoo kifaaxday, meel fiican soo gaadhsiisay ayuu isagoo aan la tashanin intuu halkaas maray oo weliba cadow gacanta u galay. Haddaba Guddoon ayaan hadalka siin doonaa. Guddoon, soo dhawo. Waan ka xunahay dhibaatada kugu dhacday. Insha Allah bidmillaahi kariimna wuu ka bixi doonaa dhibaatadaasi, adna waad ka bixi ooyin. Soo dhawo.
Munay, aada iyo aad baan u dhowahay. Horta dadka waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa ee afka aan ku hadlaya garanaya. Soomaali may iyo maxaa tiriba marti baan u ahay. Munay, anigu ma lihi daar oo ma lihi dhul oo ma haysto lacag. Maan jeclayn maanta inaan dadkay muslimiintaa ka nixiyo. Si gaara maanta waxaan ugu hadlayaa, ula hadlayaa beesha aan ka soo jeeda, reer Sheekh Isxaaq la idhaah. War sideedii sheekhu dhale sharafta aan hugdo, war kuwii aniila dhashee aan ku dhaadin jiray, war anigu gabadh muuqato madaxda reer Isaaq macbuudku ka meeray niman aan la maagi, haddana marwa looga dhigo meelo kale u dhaco. Anigu qofkaasaan ahay. Sideedda reer Sheekh Isxaaq waxaan ku leeyahay, war haddaan dhinto way aasi lahaydeen. Macaan baan qabaa, xaaladayda waa aragtaan. War aniga reer tolkay hadday maanta igu gutadaan aniyo Fatxiba wayna badbaadin karaan. War reer Sheekh Isxaaq oo maanta haddaad hal hal doolar i siisaan waa i badbaadin kartaan, i badbaadiya ama Soomaali intay daawanaysaa. Maalqabeenadii gaadhsiiyey iyo madaxda sharafta badan oo hablahan ka dhashiyo haweenkeena meel u dhig oo dhallinyarteenna u geeya kuwa aan ku dharag. Waxaan leeyahay reer Somaliland, ha lay caawiyo. In badan baan ka xishooday, 2 bilood maan seexan. Habeen walba waan ooyi jiray, waan ka maarmi waayey. Maan doo inaan media soo fadhiisto, sharaftayda ma aha. Qofka reer Sheekh Isxaaqee fideogaygaa soo gaadha waxaan ku leeyahay wada dhalashada ayaan kugu dhaariyay, ama ilma ama ilma adeer ama adeer baad ii tahay ama anaa waalid kuwa ii sheer garee oo walaale caawiya. Lacag la-aantu ceeb maaha. Waxaan marti u ahay madaxda, maalqabeennada, muxsiniinta reer Sheekh Isxaaq. Intaasi waa beeshaan aniga inankaygu ka dhalanay, Soomaali Maxamed, kuwa Ilaahay dartii wax ula baxaya. Aniga laylama tashan, mana awoodo wixii Ilaahay u qabtay inaan ka qabto. Anigu waxaan hooyo single ku soo korisay inankeeda. Daar ma lihi, xoolo ma lihi, walaal xoolole ma lihi. War maanta idinkaan idin leeyahay, war haddaan dhinto Ay taydii noqoto taxsibaa abwaan baa naga dhinta odhanaysa. War maanta, war maanta reer Sheekh Isxaaqo waan idin martiye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay isagaa korbada qaada.
Ilaahay kurbada kaa
Hawlaheen oo dhan inuu inoo sakhiro. Hooyaanahay, maalin walba iyadoo la garaacayo ayaa la ii soo diraa.
lagu soo
Waan seexan waayay anigu, waan xanuunsanaya, waa aragtaan midabkayga, sokor baan leeyahay. Walaalahay, waxaan ka codsanayaa, war qofkii reer Sheekh Isxaaqee gaadho fideoga gaadsiyo. War dhiigga reer Sheekh Isxaaq kuguma jiro haddaad ii share garay weyday oo caawin weyn.
Ma guddoonay, waa insha Allah way ku caawinayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaynayaan.
Intaasi waa reerka aan ka dhashay ee reer Sheekh Isxaaq leelaani inankayguba ka dhalanay, ee madaxda iyo maalqabeenada iyo muxsiniinta iyo dadka caqliga leh ayaan intaa u dirayaa. Miidiyahana nin baan ka codsanaya inuu caawiyo, la yidhaahdo Daahir Calasow. Halkanaan gabay uga dirayaa oo uga duubayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo qof u gargaara isagaa u gargaara. Marka wallaahi maanta hadalkuba waa igu dhib. Ilaahay subxaana wa tacaala caawintiisana kamaan quusan, laakiin walaalahay waxaan ii sheegay waa nigala maarmi waayey. Dadka miidiyaha ku jira waxaan ka codsanaya gabaygaa in Daahir Calasow layga gaadhsiiyo. War dugsiyow Daahirow, Daahir Calasowo, war daahirka dadku daawadee ducada waalid qabo. War nin Daahir Calasowow, nin deeqsiyahiyo halyaygaan ku diirsano. Daahirow, dayaxa Soomaaliyeedow, duubku kaama dhaco. War Daahir Calasowow, ragunba magacu yaalin. War Daahir Calasowow, ragunba magacu yaali, mas-uulka qarano. War Daahirow, rag baa miidhiyaha ku jira oon la soo martiin. War Daahir, adiguna Soomaali mideeye, magacaaga lagu hadaa. Tolow mas-uulka saxaafadda iyo Daahir may maqlaa? Soomaaliyey, xigmadan inuu Daahir yaro maqlow qaado oo hordhiga. Daahir Calasowow, madaxda sharafta le sidooda lagu martiyey. Daahir Calasowow, niman martidiisu qadin iyo miskiin kalkaalo. Cawo saxaafadda kii ka mudhay baa la soo martiyey. Cawo nin miisaanliyo halyay Daahir baan macduunuhay. Daahirow, inaan maxkamadda soo gaadho way muhiim. Daahirow, hooyadan murugaysan maqaloo marigu caso. Daahirow, halyaygaa lagu baxsanayaaye looma tago hacooga. Daahirow, geedaan hadhahayn martidu sooma hoos galaan. Daahirow, adiguna inaad tahay hiiliyow geesi lagu hirtaa oo hablaha Soomaaliyeed jecelu noo hanweyn. Daahir Calasowow, magacaasaa ku hirgalayoo lagu hayaa. Haddaba waxaan hibanayo ila qabo hal doorkiyo. Daahirow, waa inaan ku helaayo hadafkayga ku waramo. Daahirow, waa inaan ciwaanka WhatsAppka helo oo ku soo codsado. Daahirow, waa inaad carshiga laga saamaxyo aadi caawisa oo cumaamadii saarto hanadkii caqliga badnaayo. Daahirow, inaad mudanaha ragga iyo geesi tahay milgale oo maalinta adag lagu baxsado oon miskiinka qadi. Magacaa Daahir baa iskalahoon ku soo martiya. Daahirow, murtidan qaaliga ahee uu abwaan ku qoray. Daahirow, murtidan qaaliga ahee uu abwaan ku qoray ee nin qaaliya hadiyad loo siiyey meel ku qoro. Daahirow, abwaanigu qaabil magaciisa qaaliga. Daahirow, murtidu been maahe, waxaan kugu marimaya magaca bulshadeenu madaxtooyo ku taqa. Daahirow, madaxtooyo jawaabtaadu way muhiim. Haddaba Soomaalida baawarka leheen ka beeganaa. Haddaba Soomaalida baawarka leheenu soo bandhigay baqan gaadhsiiye magaciisa kaan ku bilay oo Daahir qolkiisa ugu geeya waa geesi lagu maqo oo inantan soo qaba ku dhaha oo wax badan la qabo. Daahirow, inaad iga qaabishaan kuu daraynaya oo qanigu isku keenasturo oon martidu. Daahirow, qabiil waan soo dhaafayo imama qaadi karo. Soomaali may iyo maxaa tidhiba waan marti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaba intaa ka badan ma duubi karo. Dadkana Ilaahay baa leh, laakiin qofkii samro ayaa, qofkii dhinta ayaa laga samraa. Qof maalin walba lagu soo diray iyadoo la garaacaya way culus tahay. Walaalahayga Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan ka dalbanay inay caawiyaan, waxaan ka dalbanay inay caawiyaan. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa. Ilaahay ha idin dhowro, awlaadana Allah ha idin dhowro. Fatxi Ilaahay baa ii dhiibay, Maan jeclay inaan hortiina soo fadhiisto oo aan aada u calaacalo oo wejigayga aa ka naxdaan, laakiin waa waxaan ka fursan waaye, waayo adduunyo malihi dad mooyaane, dadkana lama iibsado. Aada waxaan uga cabsanayaa waxaan uga codsanayaa walaalahayga Soomaalida inay caawiyaan. Maan jeclayn bartaa inaan soo fadhiisto. Ina maca alcusri yusran, Ilaahay baa inagu filan. Ilaahay dartii i caawiya walaalayaal. Adduunyo la-aantu ceeb maaha. Maanta intaa ka badan ma duubi karo. Madaxweynayaasha muuna iska aamu habarya muuna Fadxi adaan ku dhiibtay kii igu dhibaadiyo, Fadxi adaan ku dhiibtay kii igu dhibaadiyo. Yaa Rabbi, haddana calaa cali maayo Cabdi Dhabo waxaanu ahay cirkiiyo dhulka kii lahaa caawiyaha makhluuq, cirkiiyo dhulka kii lahaayeenu cabanayo. Yaa Rabbi, ilaah fadligaaga iyo naxariistaada igaga sii daa aniga iyo inta hooyo islaamo laga haysto een awoodin. Yaa Rabbi, ilaahu saasaan kaa baryaya. Ilaahu dadkana noo barakee. Walaalayaal, walaalahayo, walaalayaal, maan jeclay inaan iga nixiyo.
Insha Allah way ku caawin doonaan ummadda muslimka.
Aada iyo aad baan uga xumay muuna inaan ka weysiiyo dadka iyo islaamka, laakiin waa waxaan ka maarmi waayey.
Ilmahaaga ku baday.
Ilaahay ha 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 Fadxi baa baday inaan Bilaaadmi hortiisa fadhiisto.
halkaas inaad halkan fadhiisato. Ilaahay kuma badin, laakiin kaa dhashaa ku baday. Waxba maaha, laakiin insha Allah wuu ka bixi doonaa.
Insha Allah biidni Illaahi kariim, waan rajaynayaa. Waan rajaynayaa.
Insha Allah, saa ugu dhaqsaha badan.
Waan rajaynayaa dadka muxsiniinta ah ee Soomaalida ah ee afkayga garanaya, Soomaaliya may iyo maxaa tiri waa nimartii.
Gudooniya, waxaad noogu warantaa bal lacagta ay kaa rabaan inta ay leeg tahay iyo qaabka ay kuusoo garaacayaan iyo sida ay kula soo hadlayaan waqti kasta. Bal ummadda muxsiniinta eed maanta u gudbisanayso codsigaaga inaad u sheegto ayaanu jecel lahaa.
Aniga maalin walba waxay la soo hadlaan nin af Soomaali ku hadlaya. Dabadeetana inankayga iyadoo la garaacaya ayaa la iisoo diraa. Ninkaasaan baryaa, waxaan ku dhahaa, "Bari lacagta waan kuu dawarsanaya, abari ninka yar ha iga dilin." Wuxuu yidhi, "Inankaaga haddii aad lacagta soo dhiibi weydo, nin kaloo iga sii lacag badan oo kaliyaha ganacsadaan u dhiibayaa." Markii ugu horreysay waxay weydiisteen $15,000. Markay lacagtii iga raagtayna waxay weydiisteen $18,000. Waa dad iyagu ikhtiyaar iskaloo qof nool kaa haya. 100 shilina maan bixin oo dee mabaan haysan. Intaasoo lacaga baa la igu xujeeyey. Habeen walbana waa la isagana waa la toojar garaya, anigana qalbigaa la ii kacayaa. Dee adduun wax $100 ma haysto, cid aan ku hagaagoon u doontana ma garanayo. Walaalahay xoolo male, Fadxi aabihii iyo adeeradii toona xoolo male. Haddii aan maarmi karo halkan maan soo fadhiisteen. Markaa walaalaha muxsiniinta ah waxaan ka codsanayaa, wallaahi maanta aniga waxaa i tartaanba waxbuu ii qabanaya. Imika markii aan casar tukaday kii ugu dambeeyey soo garaacay, wuxuu ku yidhi, "Hordhac xataa haddaad keeni weydo," buu yidhi, "inankayga xataa waa la qadiyey, saddex waqti waxba lama siin." Markii caruurii kale reerahoodu lacagta u direen, qol madow oonu maalin iyo habeentoona kala arkayn buu ku jiraa, gacaniyo lug buu ka jaban yahay. Kuwii kale la socday markii xogay 5,000 5,000 baa loo diray, baa loo diray. Si fiican baa loola dhaqmaa, laydh bay helaan, biyay helaan, maxaa moobilkaa loogu geeyaa waalidkood. Aniga inankayga meel gooniya buu ku xidhayaa. Cid kastoo ay caawin karta waxaan Ilaahay dartii uga codsanay inay caawiyaan.